Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaabteeda qiimaha ee qaayaha boonti kulanti wacan wanaagsan walaashin canbeebda channelkana subscribe hala video like hala saar muuqaal kala share gareeyo. Hambali ayna leeyahay taageerasha Reds meel baa dunida afyada ka joogtaan. Wixii fans Liverpool waxaan leeyahay guusha aad gaarteen waan kugu hambaleynayaa. Marka fans Liverpool waxaan leeyahay hambalyo hambalyo. Liverpool way wacdareysay. Liverpool dee wacdarahay dhigtay dee saddex dhibcood oo nadiif ah, saddex gool gool ayadoon laga dhalin bay ka baxday garoonka. Marka taageerayaasha Reds waxaan leeyahay hambalyo. Liverpool halkaas waxaa ka cadeeyay inay tahay koox u tartamaysa horyaalka Premier League. Premier League wuxuu noqon doonaa Premier League xiiso badan oo dee Liverpool iyo Arsenal, Manchester City u dhexey doonaa. Marka Liverpool iyada guul bay gaartay oo marka Liverpool waxay leeyihiin waa sidaan rabnay, way dabaaldegayaan. Laakiin goolasha waxa u kala dhaliyay Luis Diaz oo laba gool dhaliyay iyo Darwin Núñez. Darwin Núñez Maxamed Salah baa ka caawiyay, inkastoo Luis Diazna uu ka caawiyeen Arnold iyo Karote ee labada gool dhaliyo ka caawiyeen. Marka Luis Diaz waa wacdareeyay. Diaz haddii hal mar oo shabqa gaaro waa u soconay odaga bahasha. Marka Luis Diaz waa laacib dee Liverpool usoo baxay. Núñez oo abaar gool la'aan haysane ugu dambeyn shabaqoo gaarayo, Mo Salah baa ka caawiyo oo u cimaamaday ninka. Marka Darwin Núñez anigu waa taageersanaya. Darwin Núñez waa laacib, Núñez waa laacib. Marka Núñez waa laacib, Darwin Núñez waa laacib, laakiin booskiisa inuu difaacdo waa booskiisa. Diogo Jota baa ku haysta, Jota baa ku haysta. Marka ninka ugu dambeyn macalinka cusub buu iska gadgadaya. Ugu dambeyn shabaqaa la gaaray. Darwin Núñez horta markuu gool dhaliyo soo u dabaaldegaa jeclaani. War ninkaasaa ku dhaa dhiig Liverpool intuu galo ka dhex baxay. Asaga iyo Luis Diaz aan ku dhaa markay gool ka dhaliyaas u dabaaldegaan. Xidigaha Liverpool oo dhan waa wada dhiiga marka qaar. Marka Liverpool waxaan leeyahay dee hambali aan leeyahay. Luis Diaz muxuu noqon doonaa midkii Saalax bedeli lahaa markuu Saalax baxo. Luis Diaz oo wacdareynayaan ku dhaa xidigaha horta Liverpool weeraryahan maba tabaysaba. Inkastoo Saalax uu yahay laacib kulan ku dambeeyay championka ay dhaliyeen ay ku guuleysteen, gool ma dhalin, laakiin waa caawiyay kan ay caawa ciyaareen Liverpool. Inkastoo ay xilli dambe soo gabagabowday ciyaartooda ayaga, laakiin dee heer Liverpool way cimaamateen. Hambali ay leeyahay Real soo guuleysatay. Maxaa ku sugaya cidan heer Liverpool magaalada qasaaya? Anaga Liverpool aan nala dhahay bay ku leeyihiin. Marka inkastoo mucaaradka ay ka mid yihiin Manchester United, Liverpool oo gambarada u dhigtay oo gambarka la jabay, laakiin reer Arsenal waxaa ka mid ah Manchester City. Reer Arsenal waxaa ini leeyahay reer Manchester City oo gambarka ani xataa can ahaan waan ila dhigtay, balse Liverpool ilmaha wax ka qaban karin bay la ciyaareysay. Aniga hore aan ku sheegay, ani canab ahaan koox waan dhan waan kasoo horjeesanaya, gambar baa meel dhiganaya. Marka Liverpool iyada abkacsaneed gambar looma dhiga karin ba. Hadduu hal mar Luis Diaz oo shabaqa gaaro, gool dhaliyo, ciyaartu cid waa guuleystaanba. Marka Luis Diaz oo laacib ah bay haystaan, Darwin Núñez oo abaarta goob la'aanta ka baxay oo Premier League dee soo u furma oo Premier League ninka inuu gool dhalin baa u malaynaya, macalinka cusubna loo keenay. Marka Luis Diaz oo kadka oo Luis Diaz yaanihina Darwin Núñez oo kadka kusoo bilaabanaya, ugu dambeyn shabaqada buu gaaray, Mo Salah baa ka caawiyay. Marka Darwin Núñez laacib oo wallahi aniga ninkaas la joogan waa taageersanahay. Markuu xulkiisa Uruguay joogso uu cadareeyo dee ninka marka qaar waxaa is dhahaa Liverpool markuu u ciyaarayo garoonka markuu soo galaa ma lasoo habaaraa ninka, maxaa hal dharbaxi ma lasoo geliyaa. Marka Darwin Núñez ugu dambeyn macalinkiisa cusubna waa istusayo, gool buu shabaqada gaarsiiyey. Marka Liverpool waxaan leeyahay haddii guusha aad gaarteen waan ku hambaleynayaa. Reds waa tartamayaal cad, Liverpool waa Liverpool. Macalinka cusubne horyaalka asagoo ku cusub buu horyaalka waalayaa, dee kooxaha waaweyn madax buu ka galay. Waa Liverpool oo macalin cusub hadda keensatay oo City iyo Arsenal la tartamayso, macquul maaha dadka qaar dhahaya, laakiin tababaraha Liverpool baa macquul ka dhigay. Marka ninkan Slot waa laacib, waa macalin dee cajiiba oo xidigaha Liverpool fahmay. Marka inkastoo Arnold laacib asna goolasha Liverpool ka caawinayo, xidigaha Liverpool ka caawinayo, Arnold kulinkii oo championka Karoto gool ka caawiyey, caawan wuxuu ka caawiyey ninka Luis Diaz. Marka Arnold asaga inta badanaa gool ma dhaliyo, goolasha wuu caawiyaa. Liverpool waxaa ina leeyahay hadee hambalyo hambalyo. Marka waxaan leeyahay hadee Liverpoolna way wacdareysay, guul weyn bay gaartay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel baa dunida afid ka joogtaan, guusha aad gaarteen waa ku hambaleynayaa. Arnold waa wacdaranaya, gool buu caawinayaa.
Arnold markii asaga gool uu dhalinayo, gool qurux badan buu dhaliyaa, laakiin saaxiibadiisa Liverpool inta badanaa goolasha uu ka caawiyaa. Marka Darwin Nunez inta taageerta iyo Luis Diaz inta taageerta, waxaan leeyahay kooxda Liverpool hambali ayaan leeyahay, guusha gaartay waan ku hambaleynayaa. Reer Liverpool waxaan leeyahay, inkastoo mucaaradkan waxaan leeyahay adinka inay taalaa baasha Liverpool waa ka fagteen, gabarkii loo dhigto waa fagteen Liverpool ilmahay la ciyaarayeen. Marka Liverpool waa Liverpool, hambali aan leeyahay taageerta Liverpool. Muuqaalka maqaal lacaynta lacaynta kun doona saas nabadgeliyo.